War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaalada u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa uu wax ka tilmaamay hamiga ku jira madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ee ku gadaaman adeegsiga hubka waxgumaada ee nuclearka. Sidoo kale waxa uu wax ka sheegay arrimo fara badan oo markaasiba la xiriira dagaalada ama colaadaha u dhexeeya wadamadan. Olaf Scholz, hogaamiyaha Jarmalka, sidoo kale waxa uu tilmaamayba in Ruushka marnaba aysanba u suurtageli doonin in uu ku guuleysto dagaalka culus ee kala dhexeeya wadanka Ukraine. Waa daawan doontaan isagoo ka hadlayay shirka amniga oo markaasiba lagu qabanayay Faransa ayaan barnaamijkeenadii kugu soo gudbi doonaa oo uu sii daayay arrimo fara badan oo sir ah. Muuqaalo ayaa sidoo kale laga duubay oo uu ku aflagaadeynayo madax caalamka wadamo ku yaala hogaamisa oo Putin uu ka mid yahay. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena like saaro oo sii share garay, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana. Daawade saaxiib, channelkeena subscribe saaro, fura gambaleelka, muuqaalka like garay, sii share garay, mahadsanid. Aynu ku bilownee, waxaynu ka warhaynaa in dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka uu kasii darayo. Sidoo kale waxaynu la soconnaa in gacmo shisheeye dagaaladan ay faraha kula jiraan. Waxaa wadamada faraha kula jira dagaaladan ka mid a wadanka Jarmalka. Olaf Scholz oo ah hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Olaf Scholz waxa uu caddeeyey sida dagaalka kan uu u arko. Sidoo kale waxa uu sheegay hamiga madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin inuusan guuleysan doonin. Waxa uu tilmaamay in Ruushka marnaba uusanba ku guuleysan karin dagaalkan kala dhexeeya wadanka Ukraine. Olaf Scholz oo soo qaatay dhowr tusaalayaal oo kala gedisan ayaa waxa uu bartilmaameedsaday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uuna si mug leh oo geesinimo ay ka muuqato u sheegay in Putin xitaa uusanba ku dhicin adeegsiga hubka waxgumaada ee nuclearka. Waxa uu sheegay in Ukraine oo sii muujisa geesinimadeeda ay ku xiran tahay in ciidamada wadanka Ruushka laga sifeeyo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gudaha wadanka Ukraine. Olaf Scholz oo u dhashay dalka Jarmalka ayaa sheegay in Ruushka uusanba ku guuleysan karin dagaalka ka socda Ukraine oo markaasiba muddo 10 bil haatan jirsanaya. Goobaha dagaalka ayuu sidoo kale Olaf tilmaamay in looga itaaroonaa karo maalmaha ay nagu soo wajahaan ciidamada wadanka Ruushka ee halkaasi ku sugan. Scholz sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada wadanka Ruushka ay guuldarooyin qaraar dhadhamiyeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyagoo gobollo muhiima waayey oo ciidamada wadanka Ukraine ayaa gacanta ku dhigay goboladaas. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa dhanka kale sheegay in Ruushka uusanba ku guuleysan karin dagaalkan Ukraine. Waxa uuna arrinta taas tusaalayaal cad usoo qaatay. Waxa uuna sheegay in geesinimada Ukraine laga dhadhansan karo halka ay gaarsiisan tahayba awoodda ciidamada wadanka Ruushka. Waxa uu sheegay in Ruushka haddii uu awood lahaan lahaa maalin cadi aysanba ku qaadan lahayn inuu dagaalka kan soo afjaro. Haatanse waxa uu xaqiiqsaday ninka kan ee hogaamiya Jarmalka in wax walbaba ay yihiin sidii loogu talagalay, Ukraine-na ayba tahay waddan iska difaaci kara wadanka Ruushka oo duulaan ku qaaday 24-kii February ee sanadkan. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa dhanka kale xusay in wadankiisa uu u diyaarsan yahay sidii uu u taageeri lahaa wadanka Ukraine, maadaama Ukraine ay tahay wadan weerar gardaraa lagu qaaday, ilaa iyo haatanna ku jira isdifaac oo ilaa iyo hadda dhulka aananba seexan oo isgooricin. Isagoo ka hadlayay shirka amniga ee Berlin, ninka kan la yidhaahdo Scholz waxa uu sidoo kale sheegay.
In Jarmalku uu si dhaba u qaatay hadallada nuclearka ee Ruushka, balse uusanba ku hungoobi doonin Ruushka in uu adeegsado nuclearka. Arrinta taas haddii ay dhacdo, Olaf Scholz waxa uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan. Tallaabadan ayaan la ogeyn waxa ay markaasiba ku salaysan tahay, balse waxaa la aaminsan yahay in Ruushka uu adeegsado hubkiisa nuclearka ay markaasiba qalqal gelin doonto dhammaan caalamka oo idil, iyadoo xitaa ay suurtagal tahay in lagu sigto qurqurinta colaadda duulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo haatan dhiman islamarkaanaba laisku diyaarinayo. Duulaanada koowaad iyo labaad ee caalamka ayaa dhacay, kii saddexaad ayaa sidoo kale la dhoorayaa, waxaana la ogeyn halka uu ka bilaaban karo iyo sababaha keeni kara bilaabashadiisa. Balse dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka dhex dilaaci karo duulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo wadamo fara badan oo caalamka ku yaala ilaa iyo haatanba ay ku dadaalayaan ka baaqsashadiisa. Wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka dagaalka u dhexeeya waxa uu noqonayaa mid sanad jiirsanaya haddiiba uu sii socdo. Colaadan ayaa waxaa loogu baaqayaa dhinacyada inay soo afjaraan, nabadda qaataan, islamarkaana qoriga caaradiisa ay ku bedelaan wadahadal iyo sidoo kaleba wadaxaajood, iyadoo hogaamiyaasha ay isugu imaanayaan miiska wadahadalka, iyadoo wax la iska weydiinayo wixii dhacay iyo sidoo kaleba qaladaadka jira ee ay tahayba in la isdul istaago amaba in la dul tago oo laga wada munaashaqoodo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaga waa uu ku qanacsan yahay in miiska la wada tago si colaada loo soo afjaro, laakiin hogaamiyaha Ruushka ayaa ilaa iyo haatan kusii adkeysanaya sidii uu u sii wadi lahaa dagaalka, islamarkaana quwadiisa military uu u muujin lahaa. Master Putin waxaa lagu tilmaamaa geesi aan waaban, islamarkaana xilli kasta diyaar u ah dagaal. Waxa uu ninka kan sidoo kale yahay nin dagaalyahana oo dagaalo dhowra kasoo qayb qaatay, xilliyo kala duwanna dalka Ruushka soo hogaamiyey. Waxa uu Master Putin yahayba nin go-aan leh, geesinimo leh, islamarkaana wadamada reer galbeedka hadallada kasoo yeeraya uuba markaasiba dheg jalaq u siinin. Ninka kan ayaana waxa uu ahaaba nin sheeda sare kala socday hadallada aflagaadada ee dalkiisa loo geysanaya ee kasoo baxayay wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka, kadib markii uu dilaacay colaada u dhexeysa amaba ay dilaacda weeyaan colaada u dhexeysa wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo xogo iyo macluumaad ah ee dagaaladan kusoo kordha waa daawan doontaan. Daawada saaxiib, soo dhawow muuqaalkeena laagaray oo sii sheergaray, nagu soo bir si aad inooga mid noqotana. Saaxiib daawaday, janalkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Tubta Wararka ayaa nagala socoteen. Nabadino.